Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama kusoo gebagabaysay dhegaysiga dacwadda laba askari oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland ee gobolka Awdal. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada Somaliland, Yaasiin Maxamuud Cabdilaahi Fallariin, ayaa eedaysanaha koowaad dacwadda ku soo ogay.
Eedeysanaha koowaad oo ah dable askari Bool, dable askari Bool Mustafe Muuse Xasan, nambarkiisuna ahaa 500 5585 ama 5585, Mustafe Muuse Xasan, kaasoo lagu ka tirsanaa saldhigga dhexe ee Boorama, kaasoo lagu eedeynayo inuu si badheera toores saddex jeer ugu dhuftay marxuun Nuur Cabdilaahi inaa Nimco Muumin oo 35 jira, falkaasoo ka dhacay dalka Etoobiya taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii sanaad 2019-ka, kaasoo uu falkaasi tooridaana ugu dhintay, sababtaasina ay keentay dhimashadii marxuumka.
Gaashaanle Maxamuud Cabdilaahi Aadan Aar oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolada galbeedka ayaa ku dhawaaqay, ayaa ku riday xukunka eedaysanaha koowaad.
Maxkamadda ciidamada derajada koowaad ee gobolada galbeed dil toogashaa ku xukuntay gacanku dhiigle egas dable Bool 5585 Mustafe Muuse Xasan ina Luul Cadar oo da'diisu tahay 30 jir, oo si badheedh ah u dilay marxuun Mahdi Nuur Cabdilaahi Duule ina Nimco Muumin oo da'diisu ahayd 30 jir. Maxkamaddu waxa ay xukunkeeda u cuskatay Suuratulbaqara oo waafaqsan qodobka 434 xeerka ciqaabta guud. Ciddii ku qanci weyda xukunkan waxa uu furan racfaan guddoomiyaha maxkamadda ciidamada derajada koowaad ee gobolada galbeed.
Intaasi kadib xeer ilaaliyaha guud ayaa mar kale ku soo oogay eedaysanaha labaad dacwadda.
Maxamed Nuur Cali, kaasoo isna lagu eedaynayo inuu si badheedha u toogtay dhibane gaashaanle ciidanka asluubta Axmed Nuur Cadar, taliya xigeenkii xabsiga gobolka Awdal ee Boorama, kadib markii uu rasaas ooda kaga qaaday, balse uu Ilaahay ka badbaadiyey.
Waxaana guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolada galbeedka mar kale uu ku dhawaaqay xukunka eedaysanaha labaad.
Maxkamaddu waxaa kaloo ay isla iyo maanta ay ku dhawaaqday xukunkiisa. Waxa ay 15 sannadood oo xadhig ciidan ah ku xukuntay dembiile egas kormeero saddexaad ciidanka asluubta Maxamed Nuur Cali ina Caashe Xuseen, da'diisu tahay 33 jir, 33 jir, oo kula kacay fal iskuday dil ah gaashaan leh ciidanka asluubta Axmed Nuur Cadar oo ah taliye xigeenkii xabsiga Boorame ee gobolka Awdal. Maxkamaddu waxay xukunkeedana u cuskatay qodobka 434 oo lala akhriyey 434 oblique 17 xeerka ciqaabta guud oo lala akhriyey qodobka 30aad ee xeerka ciqaabta ciidamada xilliga nabadda. Xukunka waxaa ka furan ambiil 30 casho gudaheed ah.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.